Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin. Waxaan leeyahay jarnaka nabadda waa walaalo. Waxaan leeyahay walaal qaali daan joogto, waxaan kula walaal qaali noo shargariya dad naga maqnay. Waxaan kula walaal qaali soo dhawo. Jarnaka waa jarnaka, waa naskaraab dhahda, lag dhahda, shar dhahda, asxaabta la wadaagta. Okay, maanta waxaan haynaa Indonesia ayaa sheeko in baan caadi ahayn ka dhacdo. Sheekadaas ayaa rabaa inaan in la wadaago. Koodii horo sheekada ayaan guda gelaynaa, ka bacdi ayaan laba iyo hal waxaan ka dhigi karan ka dhigi doonaa.
Haweeney u dhalatay dalka Indonesia ayaa arrin argagax ah qabsatay. Haweeneydan ayaa ogaatay in ninka ay nikaaxsatay 10 bilood ka hor uu naag yahay. Kiiskan ayaa laga diiwaangeliyey maxkamadda sare ee Jambi. 15-kii bishan ayaa dacwadii ugu horeysay ka bilaamatay maxkamadda. Sheekadan sida tan ayay ku bilaamatay. Bishii shanaad 2021-kii, gabar la yiraa Nuurcayni waxay la sheekaysatay nin lagu magacaabo Axnaf Arabib. Waxay iska barteen aab shukaansi. Wuxuu u sheegay in uu yahay dakhtar. Gabadha waalidkeed bukaan bay ahaayeen. 23-kii bishii lixaad ninkii ayaa gurigooda u yimid oo muddo toddobaad ah la noolaa. Waalidkeed uu eegi jiray cadaadiska dhiigooda, wuxuuna u qoray daawooyin. Waa isguursadeen oo nikaax unbaa dhacay, maadaama waalidkeedu xanuunsanaa oo lama diiwaangelin guurka, dib ayay u dhigteen. Arooska kadib waxay ku noolaayeen guriga waalidkeed. Wuxuu bilaabay inuu qoyska lacag weydiisto. Ciddeedii ayaa la yaabay. Ninkii dakhtarka ahaa shaqo ma aadayo oo guriga uu dhex jooga. Sidaas ay tahay, wuxuu kaloo sheegay in uu maamulo shirkad dhuxul. Guriga markuu joogo weligii dharka iskama bixiyo. Inkastuu nin ahaa, wuxuu u sheegay in naasuhu ay dhinac ka taagan yihiin oo dhibaatooyin hormoonada ka haystaan. Gurigii qoyskeeda ayay ka guureen oo u guureen Sumatra. Uma ogolayn inay cid aan isaga ahayn la hadasho. Ciddeedii waa waayeen. Hooyadeed oo walwalsan ayaa la xiriirtay booliiska. Booliiskii waxay heleen adreyskooda, albaabka ayay kusoo qaraaceen. Kadib waxaa booliiskii daaha ka qaadeen in aanu haba yaraatee ahayn ninka uu iska dhigayo ee uu yahay qof dumar ah. Ahnaf waa magac been ah, waa naag la yiraa Erayani oo 28 jir ah. Waxay wada noolaayeen 10 bilood. Weligeed ma ay eegin aqoonsigiisa. Lacag badanna waa ka baxday oo iyadaa kharashka bixin jirtay. Nuur Cayni waxay maxkamadda ka dhex tiri: "Waxaanu u galmoon jirnay sida lamaanaha kale. Weligay kuma riyoon in ninkaygu uu naag noqon doono. Indhahaa laga xidhi jiray oo nalkaa la damin jiray." Qoyska gabadha ayaa ku eedeeyey haweeneydii ninka iskaga dhigtay inay khiyaantay oo kumanaan lacag ah ka dhacday. Hadda maxkamadii ayaa socota. Waa anigoo Haniya oo iniisoo gudbinaya warka.
Okay, waad maqashaan ababa. Gabdhihii ayaa waxay sameeyaan qalabka ragga ay samaystaan. Hadduu ardaa maleha gabadhaab la guursaday, habeenka gabadh marka loo tagaayo ileen meesha waxaa laguma ahaaye caaga laisku xiraa, nalkaa loo damiyahaa, waxaa la lacagta laiskaga dhigaabo. Naag caadi loogu tagoyo ninkeeda oo u tagoyo ayaa laiska dhigaabo. Mana ahoo waa qalab caaga ayaa lagu baashaaliyaa. Gabarta nalkaa loo damiyaa, waxay og tahay male, qarashkii wixii oo dhanne jeebkeeday ka baxeen. Okay, xabadkaa naasaha kasoo jeeday maxay yihiin? Markii la lahani qarmuunada ay ugu badanay taagantay. Qarmuun ba qarmuun hormuunu miyaa anaa ugu wareer waxay tahay katlaagoone. Okay, horta beledkan waxaa maqli jira cilmiya, maqli jira cilmi iyo qoomkooda. Horta way badan yihiin qoomka cilmiyo, aad iyo aad ay u badan yihiin. Cilmiyo dabadaada dukaamaad goreysata cilmi. Wallahi hadda gabartan kaartada gabartan ee ii sheegtay waa inaad samaysaa. Gabartan qaabka ay samayso waa inaad samaysaa. Qofta adiga guursas khaniis ahna habdhe, laakiin adaab rabto in lagu jijiid, adaab rabtee waxaan ku dhaha ma aqaan. Laakiin haddii adiga lagu jijiid leen, haa, khaniiskaada iska aabe, caag soo gadan ku dhihi lahaay, guskaada iska leexi, kanka caaga xero, habeenkii nalka u danso, bagta ka gedi. Kutaasha waxay u gelay in micnaha uu yahay nin inaad tahay u dhaarehe kana holof eema dheheyso. Wallahi bilaa siyaasad weyn ayay u isticmaashay gabartan loo isticmaalay. Familkeeda lagala soo dhexbaxay, kaligeed ayaa meel la degjiyo. Sheeka ina bacdi ahayn weyn.
Hadda waxaan maqlaya blue makeup aa dhal rabo. Uura Samsam uure leedaha. Ana duugaana, ana duugaana, ana duugaana, isku dheel caada aduunka. Wallahi billahi hal isku baashaal caadi aa ka socda saaxibi. Yaa Samsamaha uur qaadaa la dhahay, yaa ku uurey, yaa ku uureed oo caloosha ku gelaysaa awal uureed muxume intee ka dhalowsaa? Wallahi billahi hal isku baashaal caadi aa socda kowdhe. Okay, haddii tan waa gabar kale guursato waaye, laakiin oo iska dhigtay nin raga. Okay, nin rago naag iska dhigay oodna uuraan qaada dhahay, qaabka u dhal raba anila hataa aan yaabana waxay tahay uuruba qaado. Okay, uuraa qaaday, maba diidin, uuraa qaaday, caloosha bab kusoo tiri. Okay, cunuga ma ahanad gobol yariis maarata olaano ma aha, cunuga intaa loo dhan yahay, daba laga dhalaay ma jirto, ilan wax kale qalab kale meesha kugu yaalaay, dabad ma laga dhalaa cunugaas. Anaa ugu wareer walaahi, waxaas camal markaa maqlaa dhan jirracaba iga kacdaba. Niraga facaada dabadaada u dhig ee ha ku fugo, kabacdina uuraan leeyahay meel lasoo fadhiiso, waaba dhal rabaa. Yasir dabada bakeeriyaha camal ay naqatay oo Ilaahay ogyahay dulba Afghanistan ha dhihin ayo Carab, Algerian, Nigerian, bilaayo dhan si loo bafungiyahay, loo qodayo ceelka loo qodayo. Hadda waxaa la gaaro la socda xarkaas soo dhaco, mafahante? Ilan balastig ma aha, Ilaahayna uguma talagelin mis kusoo laabahayso booskii maanta bo cabirkii maanta la geeyo, beri cabirkaas cabir kuweyn loo raadiye, beri cabirkaas cabir kuweyn loo raadiye naqay, maalinta kale cabirkaas cabirka sii weyn, maalinta kale cabirka cabir sii weyn la raadiye naqay, ma fahante? Ilan wax soo naqahaya ma ah, ma soo naqahaya, saa ma soo naqahaya, laakiin Ilaahay uma talagelin. Mar haddii wax au naqdo waxdiis la jooga ma soo laabahayo. Ya wallahi, horta waxaa maqli jiray hebel gees way, laakiin waa ben, waxaas dhan waa ben. Waxaa geesi ah ninkii nin rag ficiisa u fooraarsaday ya oo yiri gadaal iyo bufunkee, kaasaa geesi ah. Inaa lilah, Ilaahu adaan kaa magan gala, yaa Rabbi adaan kaa magan gala. Taas maxaan leeyi karaa hadda nifacaada aad u rogmatay aad tiri kaale qod ceelkan, waxaa iga sii doqonnimo badan kan qodaya ceelkaas. Sheekaan fahmi kari maa. Cilmiyo dabadaada dukaan maahe, cilmiyo dabadaada dukaan maahe. Iyo daboolay tir naagta heestaas qaabka ay u keentay aan ma garan karo walaalkee. Horta waa beledkan dadaa joogo horta caadi maahan. Taasna horta waxay ahayd micnaha sheekadaas maxaan ku keenay horta, maxaan ku keenay horta sheekadaas? Ha, waxaan ku keenay gabarta kala guursatay oo Indonesia ka dhacday ayaan ku keenay. Okay, waxaad ogaataa taas Indonesia ayay ahayd, ma aan diidin. Horta waxaad ogaataa dad badan waxaa jiro iska eh, markaan ku dhahayo way badan yihiin dadka, cilmiyaa ka mid ah. Blue makeup maan dhahaa mise waxaan dhahaa magacay baxsato? Wallah ma aqaano magacay baxsato, magacaasa ilaa hadlayaa malaqaane ya Samsam Samsam balsaar isa Sam kaas. Intaasna kaftan ay ahayd kolle, kaftan lama dhigi karo. Intaas waxay ahayd masiibooyinka la arkay ay kamid tahay. Waxaad ogaataa mucjiso walba aad aragto iyo waxyaala qaarkood haddaad aragto, waxaad soo xasuusaysaa wixii xumaay ayaad soo xasuusaysaa. Okay, asxaabteeda, horta waxaad ogaataa dhacdadaas macnaha Indonesia ka dhacday ayaan waxaan dhan ku keennay. Waxaad ogaataa waxaasna horta dadka waxaas ahna Ilaahay nama kulmiyo, shartoodna Allah naga xijaabo, qoomuluudna faa'iida uu leeyahay male. Waxaad ogaataa nin le ahaataa iyo naag le ahaataa, waa dad khaniis iyo khaniis, nin rag isku tagaan mise naag iyo naag ay isku tagaan, waa qoomuluud. Horta qoomuluudna horta Ilaahan ka magan galnay.
Asxaabteeda qaaliga, maanta barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay, walaalahay qaaliga ah, waad mahadsantihiin. Inta hore nala joogta waxaan ku leeyahay, walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqan waxaan ku leeyahay, walaal qaali, waxaan ku leeyahay aad iyo aad uad mahadsantahay. Iskaraab noo saar, soo dhawow. Meesha waa meesha sarag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabteena caafimaad qabo.